Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media, halkan waxaan idinku soo bandhigaynaa arrin aada u culus oo run ahaantii falanqeynteeda iyo faaladeeda iyo warka degdega ee hadda soo dhacay iyo waxyaabahu soo kordhinayo, oo ahayd guddi uu magacaabay 17-kii bishii January madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalkaasi Soomaaliya, oo ku sheegay badbaadinta iyo baadidoonka midnimada qaran. Guddidaasi oo markaasi xubno kala duwan ay ka koobnaayeen, oo ugu yaraan ahaa 10 xubnood, oo qaarkood wasiiro, guddoomiyeyaal baarlamaan, diblomaasiyiin iyo dad khabiiro lagu tilmaamay, xildhibaano hadda ka tirsan golaha markaasi shacabka ee Soomaaliya, oo iyaguna markaasi ay noqotay inay ka qayb qaataan guddidaasi, ayaa waxaa ka yimi khilaaf weyn, taasoo oo nin ka mid ah oo guddidan markaasi guddoomiye u ah oo magaca ugu horreeya sita ama nambarka ugu horreeya namber 1 iyo ninka markaasi nambarka 9aad sita, oo ay kala ah ninka la yidhaahdo Ciid Bedel iyo ninka la yidhaahdo Caynte, ayaa iskaga horyimay arrin. Dabadeetna Ciid ayaa soo bandhigay oo Twitterka dadka kala hadlay. Hadalkiisii halkan aan idinka soo gudbin doonaa. Guddidaasi oo u xadhig maleedeysay arrimo aada u fara badan oo run ahaantii ka dhana dhinaca jiritaanka waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo soo baxday arrin iyaduna la yaab leh oo ku saabsan markii ay madaxweyneyaasha Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dalkaasi Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, shirkii markaa loo maleynayay inuu ahaa arrinka wadahadalka sidii ay markaasi u furmi lahaayeen dhinaca Soomaaliya iyo Somaliland, oo wasiirada arrimaha guduhu ay ka qayb galeen, oo run ahaantii doodiisu ay jabneyd oo ay noqonayso in dowladda Soomaaliya ay tahay ta maamuleysa hawsha, maadaama ay laba wasiir arrimo gudeed meesha marayaan. Arrinta haddaba arrintii intii way ka weynaatay oo waxay noqotay in shirkaasi kabacdi markii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka soo duulay, hal habeenna uu ku sugnaa magaalada Hargeysa aroornimadii, isagoon haba yaraatay shirkaasi wixii ka soo baxay iyo wax khilaafa midna inoo sheegin, uu u duulay dalkaasi Itoobiya, isaga oo markaasi ka qayb galay dowladdaasi Itoobiya uga sii horreeyey shir markaa ay ku wada jireen dowladda Itoobiya federaalka ah iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo ay noqotay in uu soo saaro warbixinta hadda arrinkeedu uu taagan yahay ee ah heshiiska badeed ee Somaliland iyo ay kala saxiixdeen dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Arrintaasoo fajicisa ku keenay saddexdii xubnood ee ku kulsanaa dalkaasi Jabuuti. Haddaba arrintani waxa ay daaha ka rogtay oo ay faahfaahisay oo ay badka keentay in ninkii guddidan uu sameeyey Xasan Sheekh uu hogaaminayo, uu hadalkiisa halkan ku soo bandhigi doono ereyadu soo bandhigay, cidda markaasi uu tilmaamayo heshiis markaasi 2023-kii bishii Sebtembar isna dhacay oo soo gabagaboobay oo lagu qabtay diblomaasiyiinta xafiiska ay ku leeyihiin dalkaasi Itoobiya, oo markaasi xafiiskaasi uu kaga hadlayo arrimaha dhinaca rarsiga ama badda oo markaasi Itoobiya ay ka doonaysay ujeedadii ay lahayd. Guddidan oo run ahaantii isugu jirtay qaybo kala duwan oo aynu hore xagga hore ugu soo tilmaanay ayaa waxa uu ninkani shaaca ka qaaday shir jaraa'idna uu kusoo bandhigi doonaa arrimo aada u xasaasiya oo ballaaran. Markii uu Twitterka arrintaasi bulshada kala hadlay ayaa waxay keentay in arrintani ballaadhinteeda iyo hadalkeeda iyo soo qaadideedu ay tahay wax aada u weyn. Bal haddaba arrintaasi aan idinku soo dhaweeyo waxuu ka hadlayo Ciid oo markaasi ah guddoomiyaha guddidaasi fashilantay iyo saddexda madaxweyne ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowladda Jabuuti iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo khilaafaad xooga ka dhexeeyo, iyaguna maadaama ay iyaguna halkan soo gelayaan oo heshiiskan hadda Somaliland gashay heshiis ka horreeyey oo isna 23-ka yahay oo halkan ku tibaaxaya. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Wuxuuna leeyahay:
Barakaatuhu. Dadka Soomaaliya meel walba ay joogaan waxay iga guddoontaan salaan. Waa anigoo ah Danjire Ciid Bedel Maxamed, danjirihii hore ee fadhiyay Soomaaliya Qaramada Midoobay, ahna xubin ka tirsan guddiga difaacidda madax bannaanida Soomaaliya. Walaal, waxaan rabaa inaan warbixin yar iyo jawaab idinka siiyo hadal uu xalay Cabdi Caynti ka sheegay Twitter Spaceka. Laba arrin baan rabaa inaan marka idinkaga warramo. Arrin waa jawaabta hadalkii uu xalay yidhi, arrinna waa arrin xaqiiqa ah siday wax u jireen oo kooban. Si guudna waxaan soo bandhigi doonaa lana sheergarayn doonaa saxaafadda iyo publica markii loo baahno caddaymo. Labada qaybood, qaybta koowaad, Caynta wuxuu yidhi guddiga waan ka saarnay Ciid Bedel, ambassador Ciid Bedel. Horta guddigan waa guddi madaxweynuhu magacaabay, January buu magacaabay, madaxtooyadu hoos yimaadaa. 28-kii January waxaan isugu kaayeeray Zoom meeting wasiirka madaxtooyada Cali Balcad. Waan kulannay, waana iska wareysanay.
Intii January ilaa hadda shantaa bilood sida wuxu jireen, khilaafaadka meeshuu ka bilowday, sida loo maamulay, maamul xumadii meesha ka dhacday, si guud baan uga wada hadli doonaa xilli kale. Laakiin labada qodob aan rabaa inaan idiin sheego inuu guddigan guddi madax bannaan yahay, madaxweyne magacaabay, dikreeto madaxweyne kusoo baxday, qof qof ka saari karaana uusan jirin, cayntana uusan qof ka saari karin, qofna ku dari karin. Waayo dikreeta burisa, madaxweyne hadduu magacaabay madaxweynaha unbaa dadka ka saari kara, laakiin qof shakhsi oo member ah oo anoo kale ah cidna kama saari karo. Taas waa qodob intaasaan rabaa inaan idinka idhaahdo. Qodobka labaad, walaal, waxaan idiin sheegayaa arrin idinka qarsoon dadka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed oon hayay oon rabo inaan idiin sheego. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego arrimahan badda intayna bilaaban sanadkii hore Juun 2023 dowladda Itoobiya waxay diyaarisay shir looga hadlayo Red Sea-ga, waxayna u yeertay dowladaha Horn Africa iyo Red Sea-ga saaran. Wax arrin ah oo Red Sea ah oo bad ah oo damac ah oo Itoobiya ay markaa ku dhawaaqdana ma jirin. Waa sanadka hore dhexbartankiisii Juun. Dad khubara ah oo aqoon leh oo xiriirka diblomaasiyadda ku takhasusay ayaa loo yeeray oo kooban oo ka soo jeeda dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dowladaha Red Sea-ga saaran. Aniga oo Ambassador Ciid Bedel, dadkii Soomaaliya laga casumay, qofkii Soomaaliya laga casumay baan ahaa. Shirkaas wuxuu dhacayay markii hore Agost, markii dambena waxaa dib loogu bedelay 21-kii Sebtembar 2023. Invitationkii shirkaas la iigu soo diray waan qaaday, waxaan u geeyey, waxaan u diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waan la sheergareeyey, waan kala hadlay arrimaha Red Sea-ga iyo Horn Africa iyo wixii soo socda iyo inay invitation iga timid xarun diblomaasiyadeed xiriirka caalamiga oo Addis Ababa ku taalla, layguna casuumay. Madaxdii markay tashteen waa igu soo noqdeen, waxay igu yidhaahdeen: "Ambassador, waana xushmaysay, sharafaa leedahay, waa lagu sharfay, waa lagu yeeray, invitationa lagugu sameeyey. Sidaa awgeed waxaan kaa codsanaynaa inaad shirkaa ka qaybgelin oo aad ka joogto." Shirku wuxuu dhacayaa, idinkugu celiyo, wax Red Sea ah iyo wax Itoobiya iyo wax hadal oo bilowda ma leh. Waa markii ugu horreysay la rabay arrimaha in la bilaabo. Shirkaas Red Sea-ga looga hadlayana wuxuu dhacayaa 21-kii Sebtembar 2023. Anoo ixtiraamaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha codsigooda, shirkii waa ka baaqday, kama aan qaybgelin. Waxaan u diray, waxaa la iisoo diray tiirkii aan uga qaybgalayay shirkaas 7-dii Sebtembar 2023, Ethiopian Airline Muqdisho ka soo baxayo oo Addis Ababa imanayo. Markay sidaa tahay email baan u diray, waxaan ku iri: "Walaalayaal, raalli ahaada, iima suurtoobayso inaan shirkaa ka qayb galo." Ra-iisul wasaare Xamse oo safar ku tegay Dooxa ayaan Dooxa iskugu nimid, arrimo badan baan ka wada hadalnay. Kadibna New York baan aaday oo aan shirkii UN General Assemblyga Saarlandka shiraraan kulaha aan kaga qayb galay. Anoo New York jooga 7-dii Sebtembar ayaa la iisoo diray tigidhkii aan ku aadi lahaa shirkaas. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa ku celiyey, waxaan laygu yidhi ka joog. Waa ka joogay shirkii, kama aan qaybgelin. Email baan diray aan leeyahay raalli ahaada, kama qaybgeli karo. Saasaa uga baaqday. Inta la baxay ayaa Caynte loo diray tigidh, la keenay Addis Ababa. Shirkii Red Sea-ga ee anigu madaxweynaha ra-iisul wasaaraha tegina yidhaahdeen buu Caynta tegey, ka qayb galay, ka khudbeeyey, statementina ka akhriyey shirkaas. Caddaynteediina waa haya. Aniga shirkaas madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha tegin bay dhaheen, waa ixtiraamay, waan ka aqbalay. Caynta invitation loo diray, Addis Ababa tegey, ka qayb galay shirkaa, ka khudbeeyey. Shirkaasna wuxuu dhacay 21-kii Sebtembar 2023. Soomaaliya ninka uga qayb galay Cayntu ah. Cadeymihiidiina waan hayaa in anigu shirkaa ka baaqday anoo madaxweynaha ixtiraamaya, ra-iisul wasaaraha, Cayntana uu ka qayb galay. Cadeymihiidiina waan hayaa oo soo dhigaya. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idiin sheego, kadib Sebtembar markuu saa dhacay, wasaaradda arrimaha dibadda waxay diyaarisay report shirkii Red Sea-ga, waxay ku dhawaaqday policygii xukuumadda. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib wuxuu qabtay shirar badan, war-saxaafadeed buu qabtay, waxaana ku caddeeyey inay Itoobiya dareynayso arrimaha Red Sea-ga. Kadib wuxuu tegey baarlamaanka Itoobiya, wuxuu ka akhriyey khudbadiisii. Kadibna sanadkii saasuu ku dhammaaday. January markay marayso sanadka 2024-na waa kii Muuse Biixi loo saxiixay heshiiskii.
Marka Juun bay arrintaa bilaabatay. Qofkii lagu casuumay waa aniga, qofka aan ka qayb gelinaya madaxweynaha ixtiraamo waa aniga, ninka ka qayb galay ee albaabkaa furayna wuxuu ahaa Cabdi Caynte. Cadeymaheediina waa hayaa shirkaa ninka ka qayb galay. Kadibna Etoobiya bolisigeedii dejisay, iyada saasaynu ku dhawaaqday. Taas dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, taariikh weeye, way isqoraysaa. Cadeymaheediina saxaafadda waa usoo bandhigayaa in shirkaas aanan ka qayb gelin, invitationkiina aan hayo, tigirkiina aan hayo, emailkii aan iri kagama qayb galayaan aan hayo, Cabdi Cayntana inuu ka qayb galay, ka khudbeeyey, tegey shirkaas, cadeymaheedii waa hayaa. Taasaa la socda. Guddigii baa la dhisay January 17. Guddigii wax badan ku dheeraan maayo. Zoom baa shan jeerna lagu shiriyey. Waxaa la diiday Xamar inaan iskugu nimaadno, si xunaa loo maamulay, budget baa la gudbistay, madaxtooyadii budgetkii laga helay waa la iska isticmaalay. Si guud baan uga hadlayaa. Markay 5 bilood ay sidaa tahay ee guddigiina laga diiday inaan kulanno, isla guddiga dhexdiisa waxaan rabaa inaan idiin sheego in mas-uuliyiin ka mida ay la kulmeen Itoobiyaanka.
Markaad dhegaysatay hadalka Ciid Bedel, ma rabo anugu inaan macluumaadka intaa uu bixiyey ee tirada leeg aan wax badan kuugu daro, laakiinse adiga ayaan kaa rabaa, Soomaaliga i daawanayo, in aad markaa isku dardarsato dhammaan xisaabaadka wararkii aad maqlaysay, Horfadhi Media aad ka maqlaysay, intan Ciid Bedel inoo sheegay siday arrimuhu isugu xidhan yihiin, shakhsiyaadka ka shaqeynaya. Haddaba guddigan uu sheegaya isaguna uu ka tirsan yahay, raggan kale uu magac dhabaynaa dhammaantood ay ka tirsan yihiin, waa kooxda la aaminsan yahay in ay sidoo kale qayb ka ahaayeen heshiisyo qarsoodi ah oo Etoobiya iyo Soomaaliya wada galeen. Bishii Disembar ee sanadkii 2023 ayaa sidoo kale la xaqiijiyey inuu dhacay heshiis sir ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo wasiir TikTok nin layidhahda uu saxeexay iyo Etoobiya 17 maalmoodun ka hor markii heshiiskii Muuse Biixi uu dhacay. Sidoo kale qorshahan ay isdiidooyin waaweyn.
Sida haddaba hadalkiisa aa ku wada maqlayseen xubintaasi aynu idiin soo gudbinay iyo xubnihii markaa guddida ka midka ahaa oo ka mid yahay xubintan idin hortaagan iyo xubintiin wasiirka soo martay ee Yuusuf Garaad oo ahaa ninkii BBC da uga shaqeyn jiray dhinaca markaad eegto dalkaasi Ingiriiska Soomaali, markaad eegto BBC oo in badan ay Soomaalidu aada u isticmaali jirtay waa Yuusuf Garaad. Haddaba Yuusuf Garaad iyo xubnahan guddida loo magacaabay ee 10-ka ah waxa ay duulaan ku ahaayeen ama ay ahaayeen qaar isku duuban oo run ahaantii bajetkooda iyo hawshooda la baasgareeyey oo ay dowladda Soomaaliya ay ugu tala gashay si ay markaasi hawshaasi carqaladda ay u gelin lahayn. Arrintan haddaba waxaa ka muuqata in arrintu ay saa ka duwan tahay oo ay tahay arrin kale oo meesha ku gadaanayd ama ku jirtay oo qarsoonayd, inay caawa noqotay inay furka tuurto oo xog badan laga helo, arrintaasna ay noqoto hawsha inta tilmaaman iyo inta muuqata iyo inta aan muuqan iyo sababaha loo qarinayo iyo khilaafaadka markaasi ay abuureen saddexda madaxweyne ee markaas shirka ku jiray dalkaasi Jabuuti ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah, oo run ahaantii ay ka muuqato aragti ka duwan tan ay markaasi dadku muujinayaan. Ayaa hadalkiisa waxaa ka soo baxay arrimo aada u ballaaran oo markii aad dhuuxdo ama aad falanqayso ama aad faallayso ee aad eegto ninkaasi hadalkiisa guddida hogaaminaya iyo ninka duray ee markaasi gaadhay inuu xitaa guddida ka saaro oo hadalkiisa ka mid ahayd, ayaa waxaa la isweydiinayaa maxaa sababay hadda in ay arrimo qarsoon ay ku wada socdeen guddida iyo madaxweyneyaasha dhinaca markaad eegto saddexda dal ee aynu soo tilmaanay iyo arrinka markaasi in heshiiska MOU-ga ee ay kala saxdeen Somaliland iyo dalkaasi Etoobiya iyo arrimaha ku gadaaman ee markaasi run ahaantii u baahan cadeymaha iyo in badka lasoo dhigo oo ay noqdaan qaar aada u muuqda, dadkuna ay wax badan ka faa'iidaan, ayaa waxay noqon doontaa xogtani tu hadda miir dilaacday oo dhowaan aad ka arki doontaan baraha bulshada iyadoo lagu soo bandhigay warbaahinta Biji Media oo kule isma dhaafno. Wasalaam.